Cibaadadaasi oo min macbuudin, kaasoo ah mid la caabudo, aw ama matbuucin, mid rabitaan lagu raacay, aw ama mutaacin, mid awood lagu adeecay, fii gayri taacati illaahi, alle taacadiisa waxaan ahayn, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa huwa kaasi daaquut, kaas ayaa la yidhaha daaquut. Calaashaan wax alle keyrkiisa iyo rasuulka alayh salatu slam waxayna sheegin ama la imaan haddii lagu raaco, qofkaas dhaho hala raaco, ama daaquut kaasa ah waxaas la raaco aan rasuulka alayh salatu wasalaam laga qaala Allah wa qaala rasul waxaan ahayn haddiiba la raaco, kaas isagaa ah waxwaaye waxaas la raacay daaquut lagu tilmaamo. Waatawaaqiidu, dawaaqiidku, kathiiratun, kathiiratu waa wax badan. Wa ru'uusahum, ru'uusyadoodana ama madaxdoodana, khamsatun waa shan. Alawalu, midda koowaad, ashaytaanu, waa shaydaan, addaaci, shaydaankaasuu ugu yeerayo, ilaa cibaadati gayri illaahi, in la caabudo alla gayrkii, shaydaankaasuu ugu yeerayo in la caabudo alla gayrkii. Wadaliilu, waxaa daliilu ah qowluhu tacaala, qowlkii alla sareeyey: alam achad ilaykum ya banii aadama anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Suuratu Yaasiin, aayadda 60aad. Alam achad, raalli ahaado, alam axad, miyaynan idinkula ballamin, ayuu alla leeyahay, ilaykum adinka, yaa banii aadama, reer ibna aadanow, anlaa tacbuduu, inaydan caabudina, ashaytaana, shaytaan, inahu isagu lakum wuxuu idin yahay adinku ina Aadamow caduwun cadow mubiinun ee cadownimadiisa caddahay. Athaani, qodobka labaad ama nooca labaad, alxaakimu. Alxaakim waa in waa xaakim ama qof wax xukuma, aljaa'ir ee haddana ah mid waxwaaye madax adag ama waxwaaye mid kibir badan, almugayir ee bedela liaxkaami illaahi, xukumka alle tacaalaa sareeye. Wadaliilu, waxaa daliilaha qowluhu tacaala, qowlkii Allah sareeye: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu ashayطaanu an yudilahum dalaala baciida. Alam tara, bal ka waran ama ma aragtay, ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganayay, annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen, bimaa sheegii unzila lagu soo dejiyey ilayka adiga Nebi Maxamedow, iyo wamaa sheegii unzila lagu soo dejiyey min qablika adiga kaa hor, yuriiduuna kuwaasoo doonaya an yataxaakamuu inay u xukun tagaan ila ataaquuti, daaquudka, waqad xaqiiqee umiruu waxaa la amray an yakfuruu inay ku kufriyaan bihi daaquudka, wayuriidu waxayna doonayaan ashaytaana shaytaan, wayuriidu waxay doonayaan wayuriidu wuxuu doonayaa ashaydaanu shaydaanka an yudilahum inuu lumiyo dalaalan lumid baciidan ee fog. Athaalisu, qodobka lixaad, qodobka saddexaad, alladii kii weeye yaxkumu isku xukmiya bigayri shay, bigayri maa anzala Allahu, wuxuu alla soo dejinin. Alladii kii weeye yaxkumu isku xukmiya, qof waliba isku xukmiya, bigayri maa anzala Allahu, wuxuusan alla soo dejin. Wadaliilu, waxaa daliila qowluhu tacaala, qowlkii Allah sareeyey: waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Suurat Lmaa'ida, aayad 44aad. Waman lam yaxkum, cidaanan isku xukumin, bima, waman lam yaxkum, cidaanan isku xukminin, bima anzala Allahu, wuxuusan alla soo dejin, waman ruux lam yaxkum aanan isku xukuminin bimaa shay anzala Allahu alla soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga ay alkaafiruuna kuwa kaafiriin ah ama gaaloobay. Alraabicu, qodobka afraad, alladii kii weeye yadci ugu yeeranaya ama sheeganaya cilmulghaybi, inuu ghaybka og yahay, min duuni illahi, alla sukadiisa. Wadaliilu, waxaa daliila qowluhu tacaala, qowlkii Allah sareeye: caalimu lghaybi, allabaa og waxa maqan, falaa yudhiru umana taahiriyo calaa haybihi, haybkiisa, axadan cidna, ilaa man ruux mooye irtada uu ka raali noqday alle oo min rasuulin, ruuxaasoo rasuul ah, fa inahu rasuulku ama alle yasluku wuxuu geliyaa min bayni yadayhi hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisa rasadan ilaaliyaal. Wa qowluhu tacaala, qowlkii Allah sareeye mar kale wuxuu leeyahay: wa cindahu, alla agtiisa waxaa taalo, mafaatixu lghaybi, mafaatiixda haybka, laa yaclamuhaa mana ogaado ilaa huwa, alla mooye cid kaloo og ma lahan. Wayaclamu wuxuu kaloo alla ogyahay maa fi lbari, waxa beriga ku sugan, iyo walbaxri badda, Wamaa tasqudu mana miraayadiina moot waxwaaye waa si fiican wuxuu arki waaye. Qatin waraq ama caleen ma soo dhacdo ilaa yaclamu, hadday dhacdona waa mid og. Walaa xabatin xabadna ma soo dhacdo oo calaashaan xabad min fii dulumaati alardi, fii dulumaati alardi, mugdiyada habeenka ama mugdiga dhulka, mugdigu dhulku mugdi ahna ma soo dhacdo xabad, hadday dhacdan Alle wuu og yahay waay. Walaa radbin, walaa radbin mana soo, subxaana Allah, walaa radbin ama hadday qoyantaha caleentaasi hadday soo dhacdan Alle wuu og yahay. Walaa yaabisin ama hadday caleentaasu tahay mid khallaneh, ilaa fii kitaabin, kitaab ayay ku sugnaatay, mubiinin oo cad. Alkhaamis, qodobka shanaad, alladii kii weeye yacbudu la caabudayo min duuni illaahi alla sukadiisa, wahuwa kaasoo raadin raadi ku cibaadadaasi. Wadaliilu waxaa daliila qowluhu tacaala, qowlkii Allah sareeyey: waman ruux yaquul dhahaya minhum ayay adinku idinku dhahaya inii anigu ilaahun ilaah baan ahay min duunihi alla sukadiisa, fadalika kaasi najzihi waxaa lagu abaalmarinaya jahannama, jahannama. Kadalika sidaas alle wuxuu leeyahay najzi u abaalmarina aldaalimiina daalimiinta. Waclam ogow ana alinsaana insaanka maa shay maa yasiiru ma ahaanayo ama ma suurtagelayso mu'minan inuu mu'min ahaado bilaahi alla rumeeya ilaa mooye bilkufri inuu ku kufriyo bitaaquuti daaquudka. Wadaliilu waxaa daliila qowluhu tacaala, qowlkii Allah sareeyey: laa ikraaha qasab ma ahanin fi diini diinka, qad xaqiiqay tabayana wuu ka cadaaday alrushdu hanuunka min alghayi baadilka ama waxwaaye wuxuu ka cadaaday, subxaana Allah, baadilka ama waxwaaye waxaanan hanuun ahayn ayuu ka cadaaday. Faman ruux yakfur ku gaarooba bitaaquuti daaquutka wawa yu'min rumeeya billaahi alle, faqad xaqiiqi istamsaka wuxuu qabsaday ama uu qabsaday bilcurwati alwuthqa laantii adkeed, laa infisaama laha aanan u sugnaanin go'id, laantaasu aanan go'aynin oo go'id aanan u sugnaanin. Wallahu alle samiicun waa mid maqal badan, caliimun haddana ogaal badan. Alrushdu hanuunkaas laga soo sheekeeyey diinu Muxamedin waa diinta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waalghayu lumidda ama baadilkaasna waxa weeye diinu Abijahal, diinta Abijahal. Waalcurwatu alwuthqa laantaasi adagna waxa waaye shahaadatu in la qiro an laa ilaha inuu ilaah xaq lagu caabudo inaysan jirin ila Allahu alla mooye. Wahiya taasi mutadaminatu waxay koobsatay, waa kelimadaasi laa ilaha an laa ilaaha ila Allah waxay koobsatay linnafyi reebid walisbaati sugid ama adkeen. Waayo wuxuu ku yidhi shahaadatu waa inaad qirtaa an laa ilaha inuusan an laa ilaha alle xaq lagu caabudo inuusan jirin, taasi waa annafyi, waayo laadaas waa nafyi. Ila Allahu walisbaat way sugidaysaa, waxay sugaysaa ila Allahu alle xaq lagu caabudo inuu alle lahay mooye alle kale inuusan jirin. Tanfi waxay reebaysaa jamiica dhammaan anwaaci alcibaadati cibaadada oo idil can gayri illaahi, noocyada cibaadada oo idil can gayri illahi ilaahay khayrkii oo dhan tacaala sareeye way reebaysaa. Wa tahbutu waxayna sugaysaa jamiica anwaaci alcibaadati kullaha lilah, nuuc walbo cibaado ah dhammaanteed inay alle oo keliya u sugnaatay, waxdahu keligiis, laa shariika lah, wax loo shariig yeelana ma u sugnaan alle, inaan waxla loo shariig yeelin. Walxamdu lilah mahadoo idilkeed Allah ayaa iska leh, alladii allahaasoo binicmatihi nimcadiisa tatima noogu dhammaystir ama ku sugnaa ama ku dhammaystirnato alsaalixaat waxyaabaha wanaagsan. Waayo mahad idilkeed Allah ayaa iska leh, waa run. Alxamdu lilah mahadoo idilkeed Allah ayaa usugnaatay, alladii allahaasoo binicmatihi nimcadiisa tatimu ay ku dhammaystiranto alsaalixaat waxyaabaha wan wanaagsan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Waxaan qalda nafteedii shaytaani ka ahaat, waxaan saxani min Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad raalli ahaad, waxaa aan idin curudaasi waxawaaye oday bilaa miraayad wax akrinayna waa ahay, waxawaaye waa dadkuna waa ka daba timid. Mar labaad iyo mar saddexaadna idin raacsiya, ardayna weli waa leeyahay. Marka khayr Allah idin sii, dembigan dembi waalidkiina Allah dhaafo, ha laysu cudur daar insha Allah, khayr Allah idin sii. Asalaamu calaykum.
Abu Xuseen, Ilaahay ajir xasanaad ha kaa siiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryanaa inuu cilmiga kuu siyaadiyo. Jazaaka Allahu khayr. Insha Allahu tacaala waxaa noogu xigi doono walaalkeena, waxaa noogu xigi doono walaalkeena Maxamed Amiin. Insha Allahu tacaala Maxamed Amiin, falyatafadal akhuuna, kusoo dhawaaw akhi.
Insha Allah aad iyo aad baan dhammaan walaalaha khayrka isugu yimi insha Allah. Kitaabkaas waajibaat alimtixaanaat ayaa qeybtiisii ugu dambeysaan caawa insha Allah Aanu halkan ka akhri doono insha Allah, wixii Ilahay naga garasiiyo. Waxaan filaya codkayga waa waadax waan u malaynayaa, so waa idigu yaraa oo la yaqaano oo caam ah. Fakullu shay kastoo Ilaahay iyo wax qayrka Ilaahay wax lagu adeecayo lagu weeyaan, fahuwa isagu adaaquutu. Daaquutku waa waxaas, waxa weeyaan yani Ilaahay qayrkii lagu caabudayo weeyaan daaquutku. Dawaaqiitu kathiiratun, way badan yihiin. Wara'uusuhum madaxooduna ama waxa ugu sarreeyaana khamsatun, waxa weeyaan shan. Alawal ka koobaad ashaydaan, waa shaydaan addaaci ugu yeedhayo ama ugu yeedhaya dadka ilaa cibaadada gayr illaahi, Ilaahay ka sokow, wax Ilaahay ka sokow ah ugu yeedhaya, Ilaahay keyrkii ugu yeedhaya. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila aayadan: alam yaran achada idigu idigula ballamin ilaykum idinka yaa bani aadam, aadamu, an laa tacbuduu inaydan caabudin ashaydaana shaydaan, inahu isagu lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay mubiinun cad. Athaani talabaad alxaakim waa nin xukumaya dad, aljaa'ir oo yani madax adag oo kibir badan, almuqayir oo bedelaya liaxkaami illaahi, axkaamtii Ilaahay, xukumkii Ilaahay bedelaya, wuxuu wax ku xukumayaana wax khayr Ilaahay ah tacaala. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila: alam tara ka warram ila aladiina kuwii yazcamuuna sheeganaya annahum yagu aamanuu inay rumeeyaan bimaa shaygii anzala lagu soo dejiyey ilayka adiga, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa laga hadlayaa, iyo wamaa shaygii unzila lagu soo dejiyey min qablika kuwii kaa horreeyey, yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay ku xukumaan ilaa daaquuti inay wax ku xukumaan. Waqad xaqiiqe umira waxaa la faray an yakfuruu inay ku kufriyaan bihi daaquudka. Wayuriidu wuxuu doonayaa ashaydaanu shaydaanku an yudilahum inuu idin lumiyo dalaalan lumitaan baciidan dheer oo fog. Athaalith ta saddexaad alladii kii yaxkumu isku xukumiya bigayri maa anzala allahu, bigayri maa anzala Allah, waxaan Ilaahay soo dejin waxaanan hayn isku xukuma. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila: waman cid lam yaxkum aan isku xukumin bimaa shaygii anzala allahu alla soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkaafiruuna waa kuwa gaalaa. Alraabic ka afraad alladii waa kii yadaaci sheegtay ama ugu yeedhay cilmu lghayba inuu og yahay cilmu qaybka og yahay min duunillahi Ilahay ka sokow, inuu sheegtay inuu cilmi qaybka og yahay, waa kuwan waxaan wax sixirka iyo faaliyaha iyo waxaas. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila: caalim wuu og yahay alghaybu alle wuu og yahay qaybka, falaa yudhiru uma muujiyo calaa qaybihi qaybkiisa axadan cidna uma muujiyo ilaa man irtadaa ciduu ka raalli ahaada mooyaane cid kale uma muujiyo, oo min rasuulihi min rasuulin rasuul ah, fa inahu kaasoo yasliku wuu dhigaa oo wuu yeelaa min bayni aydihi hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisaba rashadan ilaalin. Wacindahu waxa u sugnaaday alle mafaatiixu lqaybi, furayaasha qaybka ayaa u sugnaaday alle, laa yaclamu ma oga haa furayaashaas ilaa huwa alle mahaane. Wayaclamu wuu ogyahay maa fi lberi waxa beriga ku sugan iyo walbaxri badda. Wamaa tasqudu ma dhacdo oo dhulka kuma dhacdo min warqatin warqad ama caleeni ilaa yaclamu wuu ogyahay haa waraaqdaas ama waxaa dhulka ku dhacay, caleenta ha noqotee waxay doontaba ha noqotee, wuu ogyahay alle. Walaa xabbatin iyo xabad ama badar ha noqoto ama waxay doontaba ha noqotee, fii dulumaati alardi dhulka oo madow hadday ku dhacdo alle wuu ogyahay. Walaa radbin ha qoyanaato, walaa yabasin ama ha jilcsanaato ha qalanaato, alle wuu ogyahay, ilaa fii kitaabin kitaab bay ku sugan tahay mubiinun oo cad.
Alkhamisu tashanaad, alladii waa kii yacbudu caabuda min duuni illaahi alle ka sokow, wahuwa isagoo radiya ka raali ah bilcibaadati cibaadadaas. Wadaliilu qowluhu tacala, waxaa u daliila waman ciddii yaquul tiraahda minhum ka mida inii anigu ilaahun ilaah baan ahay min duuni illahi ilaahay ka sokow, fadaalika kaasi najziihi waan ku abaalmarinaa jahannama, jahannamaan ku abaalmarinaa, kadaalika saasaanu najzii u abaalmarinaa aldaalimiina daalimiinta. Kolay kitaabku intaasu marka hore ka ekaa, intana waa in sheekha uu sii sheekha kitaabka qoray uu kusii daray oo tafaasiil ah. Waclam ogow ana alinsaana insaanku ama dadku maa yasiru mu'minan billaahi ma yusiruuna ma hadaan mu'minan muumin billahi alla rumeeyey ilaa bikufrin ilaa ay ku kufriyaan bidaaquuti daaquudka. Mu'min ma noqdo ilaa uu ku kufriyo daaquudka. Wadaliilu qowluhu tacaala laa ikraha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghayi. Laa ikraha qasab maaha fi ddiini gelista diinta, qad tabayana wuu caddaaday alrushdu hanuunkii min alghayi baadilkii uu ka caddaaday. Faman ciddii yakfur ku kufrida bidaaquuti daaquudka wayu'min rumaysa billaahi alle faqad istamsaka way qabsatay bilcurwati alwuqa xadhiggii adkaa ama guntintii adkeyd ama laantii adkeyd bay qabsatay, laa fisaama laha aanu sugnaanin inay go'do ayuu qabsaday. Wallahu allana samiicun waa allihii maqalka badan caliimun ee og. Arrushdu hanuunku diinu Muxamedin waa diinta Muxamed, hanuunka iyo hanuunku waa diinta Muxamed. Walqayu diinu Abi Jaahil, qayiguna waa diinu Abi Jaahil. Waalcurwatu alwuthqaa laanta ama guntinta adagina shahaadatu waa shahaadadu in la qirayo an laa ilaaha in ilaahay xaq lagu caabudo jirin ila Allah alla maahaane. Wahiya taasi mutadaaminatun waxay koobsatay oo ay koobtay linafyi reebitaanka ayay koobtay walithbaati iyo sugnaanta. Reebitaanka waxa weeye laa ilaaha an laa ilaaha inaan ilaaha jirin ayay reebaysaa. Walithbaatuna waxay sugaysaa ila allahu in ilaah xaq lagu caabudaa uu jiro ayay taasina sugaysaa. Tanfi waxay reebaysaa oo waxa weeyaan an laa ilaha illaa bay ay sheegaysaa. Tanfi waxay reebaysaa jamiicu anwaaci cibaadati can gayri illaah, in jamiicu anwaaci dhammaan cibaadaadka can gayri illah ilaah la caabudayo inayna jirin tacaala sariya. Watuthbitu waxay sugaysaa oo ay sugaysaa tanna jamiicu anwaaci cibaadaati kullaha lillahi waxdahu laa shariika lah. Tanna waxa weeyaan an laa ilaaha ila allahu dambe weeyaan. Watathbit waxay sugaysaa jamiicu anwaaci dhammaan anwaacdii alcibaadati cibaadkii kulliha dhammaantood lillahi inay alla u sugnaadeen waxdahu keligii walaa shariika aanan loo shirki yeelin lahu isaga. Walxamdu lilaahi allay mahad u sugnaatay alladii kaasoo binicmatihi nicmadiisu tatimu ku dhamaystiray oo ku dhamaystiray alsaalixaati wanaagga ku dhamaystiray waxyaalaha wanaagsan ku dhamaystiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kule waxyaaba badan insha Allah wal anigu malaa cudurdaar melihiyo insha Allah bidillahi kariim. Marka laa khayr, jazaak Allah, waa mahadsantihin insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Maxamed Amiin, maasha Allah. Dadaalkaaga Ilaahay dadaal ku faa'iido oo cilmiga Ilaahay kugu ziyaadiyo, Ilaah kaaga dhigo. Jazaak Allahu khayr, Maxamed Amiin, waa soo dadaashay.
Aamiin dhammaantiin aamiin, waa mahadsantahay.
Ilahay waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay cilmiga kuu ziyaadiyo iyo inta kale waa qayb ka mid ah. Marka cabada noo barnaamijka noo maxaa lahay noo qaabilsanaa noo gelayeen kitaabkeena noo akhriyaan insha Allahu tacaala. Qeybaha kalena mar kale ayaa nii soo bandhigi doonaa hadduu Alla idmo. Marka insha Allahu tacaala waxaa noogu xiga walaalkeena Ustaad Imraan ayaa noogu xigo. Marka Imraan, ma joogta akhi?
Waddaaquutu Daaquudku caamun waa mid caam ah. Fa kullu dhammaan maa cubida min duuni illaah, wax walboo Alle sokadiisa la caabudo ayuu caan ku yahay. Waa shardi waradiya inuu karaali noqdo bilcibaadati, cibaadada dhankeeda, min macbuudi, waxa la caabudayo, ow madbuucin ama lagu raaco, ow mudaacin ama lagu adeeco, fii gayri daacati illaahi, alla kayrkiisa in lagu adeeco, iyo warasuulih. Fa huwa kaasi daaquutu waa daaquut. Waddawaaqiitu, dawaaqiituna kathiiratun waa fara badan yihiin. Wa ru'uusuhum madaxdooda khamsatu waa shan. Alawalu kan koowaad ashaydaanu waa shaydaan, addaaci ugu yeeraya ilaa cibaadati gayri illaah, alle cibaadadiisa keyr kale kuugu yeerayo. Waddaliilu qowluhu tacaala, alle qur-aankiisa ayuu ku sheegay: alam ahad, miyaanan ku ballamin, ilaykum idinka, yaa banii aadama, ibna aadanow, anlaa tacbuduu, inaadan caabudina, ashaydaana, shaydaanka, innahu asaga lakum wuxuu idinku yahay caduwun cadow, mubiinun ee caddahay cadowtinimadiisa. Athaani tan labaad alxaakimu waa xaakimkii aljaa'ir ee dhagarfalayay, almuqayir xaakimkii dulmiga badnaay ee kibir badnaa ee kibirka badnaay, almuqayir ee bedelay liixkaami illaahi, alle axkaamtiisa, tacaalaa sarraysay. Waddaliilu qowluhu tacaalaa, allah ayaa qur-aankiisa ku sheegay sarreeye: alam tara ka waram ila aladiina kuwii yascumuuna sheeganaya annahum ayaga aamanuu inay rumeeyeen bimaa unsila ilayka, Nebi Maxamedow wixii korkaaga ahaaday lagu soo dejiyey, wamaa unsila wamaa shaygii unsila lasoo dejiyey min qablika hortaada oo ambiyadii lagu soo dejiyey, yuriiduuna ayagoo doonaya, yuriiduuna waxayna doonayaan an yataxaakamuu inay u xukun weydiistaan ila daaquut, shaydaanka dhankiisa. Waqad xaqiiqee waqad umiruu waan amarna dadka an yakfuruu inay ku kufriyaan bihi daaquuti, daaquudka dhankiisa, bihi addaaquut, daaquudka inay ku kufriyaan. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaanna wuxuu doonayaa an yudilahum inuu dhumiyo dalaalan dhumid baciidan ee fog. Athaalis tan saddexaad alladii waa tii yaxkumu xukmiya bigayri maa anzala allahu, alla kayrkiisa wax xukmiya. Waddaliilu qowluhu tacaalaa, allah ayaa qur-aankiisa ku sheegay: waman lam yaxkum, waman cid walba ayay noqonaysaa, waman lam yaxkum ciddii xukmisa bimaa anzala allaahu, alla kayrkiis ciddii wax xukmisa, fa ulaa'ika kuwaas humulkaafiruuna kaafiriinta ayay ka mid yihiin. Alraabicu tan afaraad alladii waa kii yadcii sheeganayay cilmulghaybi, cilmulghaybka sheeganayay, min duuni illaahi alla sokadiis. Waddaliilu qowluhu tacaalaa, allah ayaa qur-aankiisa ku sheegay sareeyey: caalimulghaybi, caalimulghayb allah ayaa ah, falaa yudhiru uma daahiriyo calaa gaybihi gaybkiisa axadan axad uma daahiriyo, ilaa man irtadaa, ilaa man irtadaa ciduu ka raali noqda maane, min rasuulin oo rasuul ah, fa inahu asiga yasluku, fa inahu asaga yasluku waxaa la dhigaa min beyni yadayhi hortiisa wa min khalfihi gadaashiisa rasadan ilaaliyaal. Wa qowlihi tacaalaa, alla qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: wa cindahu mafaatixu lghaybi, alla ayay agtiisa ahaatee mafaatiixda ghaybka ah, laa yaclamuhaa ma oga ilaa huwa asiga maahane, wayaclamu waa ogyahay maa filbari wixii dhulka ahaaday dhexdiisa, waalbaxri iyo wixii badda dhexdeeda ahaaday, wamaa tasqudu mana dhacdo min waraqatin warqad amba caleen ilaa yaclamuhaa waa ogyaha maane, Walaa xabbatin, xubuub ama badarna ma dhaco, fii dulumaati alardi, fii dulumaati alardi, habeenkii mugdigiisa, dhulka mugdigiisa. Walaa radbin, iyo mid qoyan ma dhacdo, walaa yaabisin, iyo mid qalama ma dhacdo, ilaa fii kitaabin, kutaab dhexdeeda ayay ahaatay, mubiinin cad. Alkhaamisu, tan shanaad, alladii waa tii yacbudu caabudaya, alladii waa kii yacbudu caabudaya min duuni illahi, alla sokadiisa, wahuwa kaasoo raadin raadi ah bilcibaadati, cibaadada dhankeeda raadi kaga. Wadaliilu qowluhu tacaala, alla ayaa qur-aankiisa ku sheegay: waman yaqul, ciddii dhahda, minhum ayaga ka mid ah, innii aniga ilaahun ilaah ayaan ahay, min duunihi, alla sokadiisa ahaaday, fadaalika kaas najzihi waan ku abaalmarinaynaa jahannama, jahannama ayaan ku abaalmarinaa. Kadaalika kaasi najzi daalimiin, kaasina wuxuu ahaaday daalimiinta wixii lagu abaalmarin lahaa. Waclam ogaaw, kitaabkii meeshaas ayuu ku egyahay. Sheikheena, sheikha ayaa tafaasiil kasii bixinayo kitaabka qoray. Waclam ogaaw ana alinsaana, insaanka, maa yasiiru ma noqdo mu'minan mu'min billaahi oo alle ilaa bilkufri, inuu ku kufriyo maahane, bidaaquuti, daaquudka. Wadaliilu qowluhu tacaala, allah ayaa qur-aankiisa ku sheegay: laa ikraha fi ddiini, laa ikraha fi ddiini, diinta dhexdeeda qasab ma ahan. Qad tabayana rushdu, waxayna caddaynaysaa hanuunka, min alghayi, dhanka baadilka ayay caddaynaysaa, hanuunka ayay caddaynaysaa. Faman yakfur qayiga, faman yakfur, ciddii ku kufrisa, bidaaquuti, daaquutka, wayu'min rumaysa, billaahi alle, faqad istamsaka, wuxuu helay, bilcurwati, laan, alwuthqaa adag, lanfisaama aana go-eynin, lanfisaama aana go-eynin, lahaa iyada. Wallaahu ilaahay samiicun waa mid maqal badan, caliimun ogaal badan, cilmi badan. Alrushdu hanuunka, toosanaanta, diinu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, waa diintii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waalghayu baadilka diinu Abijahl, waa diintii Abijahl. Waalcurwata laanta alwuthqaa ee adag shahaadata waa inaad qirtaa an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allahu ilaahay maane. Wahiya asaga, wahiya iyada mutadaminatu way koobaysaa linafyi diidmo iyo walithbaati sugid. Linafiyi waa laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, walithbaatu ila allah. Waa tanfi waxay reebaysaa jamiica anwaaci dhammaan noocyada alcibaadati iyo cibaadada can gayri illaahi, alla keyrkiisa ahaaday, tacaala sarreeyey. Watahbutu waxay sugaysaa jamiica anwaaci alcibaadati dhammaan noocyada cibaadada ayay sugaysaa, kullahaa dhammaanteeda lilaahi allah ayay u sugnaatay, waxdahu keligiis, laa shariika hala wadaajin lahu cibaadadiisa, laa shariika hala wadaajin lahu cibaadadiisa alle. Walxamdu lilaahi, alla ayay mahad u sugnaatay, alladii allahaasoo binicmatihi nimcadiisa tatimu ay ku dhammaystiranto assaalixaati waxyaabaha wanaagsan. Wixii aan qalday nafii shaydaanay ka aadeen, wixaan saxne fa min allah insha allah. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jazaak Allahu khayr Cimraan, Ilaahay cilmiga ha ku ziyaadiyo, dadaalkaagana Ilaah kaaga dhigo mida ku khayrtid insha Allahu tacaala. Cilmiga Ilaah ku ziyaadiyo. Dhammaan walaalaha dhegeysanayana Ilaahay waxaa niiga baryaa inuu Ilaahay cilmiga nii ziyaadiyo, waayo cilmiga meesha u taagan tahan waxaa ogaataan inuu nii anfici doono adduunya aakhiro, waayo iftiinka iyo mugdiga isma lahan. Waa cilmiga wuxuu la mid yahay iftiinka, mugdigana wuxuu la mid yahay jahliga. Marka Waxaa haysataa waqti, haysataa waqti kaama tegin. Dugsiga waa kuwa open, lacag lagaama rabo, adiga iyo waqtigaaga. Marka gabar haddaa tahay, waxaa dhahdaa gabar dugsigeed ma jiraa dhihin, oo gabdho way joogaan oo baranaya. Wiil haddaa tahay, wiil oo jiraa. Marka insha Allahu tacaala wiilasha iyadoo sidaan loo soo kala reebay marka hadda waxaa cawada lixdan wiil inay soo doornay inay nii akhriyaan kitaabka, marka sida ugu faa'iidaysataan. Jazaaka masha Allahu tacaala. Marka waxaa noogu xigi doona walaalkeena Duceysane. Allahu akbar, Ilaah noo xifdiyo. Duceysane waa joogtaa filaa. Ha, cudurdaar ma jiro, waayo marka qabrigii lagu geeyo oo lagu su-aalaha lagu weydiiyo, waxaa lagu leeyahay intay kasoo barata xataa lagu dhahaa. Su-aalaha ka mid yihiin oo su-aal qabriga kitaabka ka baratay waa ina sheegtaa. Marka insha Allahu tacaala qof kasto, waayo waxaa la dhihi doonaa waqti laguma siininoo, kitaab rasuul ma lagu soo dirino, intaas dhan waa lagu weydiinaa. Marka waxaaba muhiima. Marka insha Allahu tacaala Ilaahna waafajiyay towfiiqda. Walaalkeena Ducaysana, kusoo dhawaa aqina.
Wabarakaatu. Codka sidee yaa codka? Ilaahay yaa mahad u sugnaatay nagu kulmiyey meelihiisa khayrka meel ka mid ah majaliskeenna Altaqwa. Ilaahay, alxamdulilah, ilahay baa mahad iskale. Allahu akbar. Waxaan mar labaad halkan ka salaamayaa sheikheena Sheekh Xanafi. Ilaahay janna firdowsa ha geeyo. Juhdiga iyo dadaalku ayuu nagu bixiyey, isagana Ilaahay ha u fududeeyo, caruurtiisa iyo caaladiisa, reerkiisa dhammaan Ilaahay ha xifdiyo. Waxa ugu abaalgudna ma garanayno. Ilaahay janna firdowso ha geliyo dhamsiiyo. Wadaaquudku, daaquudka caamun waa mid caam ee guud. Fa kullun dhammaan maa cubida waxa la caabudo min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa, wa radiya raallina nagu noqdo bilcibaadati, cibaadada la baryo, min macbuudin mid la caabudo, aw amase matbuucin mid la raaco, aw amase mutaacin mid la dhegeysto la ateeco, fii kayri taacati illaahi, ilaahay waxaan ahayn lagu ateeco, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa huwa asaguna daaquutu waa daaquut buu noqonayaa. Waadawaaqiitu, daawaqiityaduna kathiiratun way badan yihiin. Wa ru'uusuhum, madaxyadooduna, alawal midka ugu horeeya ashaytaanu waa shaytaan, daaci ugu yeeraya ilaa cibaadati, cibaadadiisa, gayr illaahi, ilaahay kayrkiisa in la caabudo. Wa daliiluhu, waxaa daliilu ahna qowluhu tacaala, alla hadalkiis: alam caahad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbuduu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin. Alam caahad, miyaana idinla ballamin, ilaykum xaggiina, yaa bani aadama, aadamow, ilmihii aadamow, ilaah anaku nala hadlayaa, laa tacbudu shaytaana, shaydaanka inayna caabudin, innahu shaydaanku lakum wuxuu inii yahay caduwun cadow mubiinin ee cadownimadiisu ay caddahay ee ka fogaada ilaahina leeyahay. Athaani, tan labaadna, alxaakimu waa midka xukminayay, aljaa'iru ee daalimka falayay, almuqayir oo bedelayay lixukmi illaahi, ilaahay xukmigiisa tacaalaa sarreeye. Wa daliiluhu, waxaa daliilu ah qowluhu tacaala, alla hadalkiisa: alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayk wma unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakumuuna ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu ashayطaana an yudilahum dalaala baciid. Alam tara, bal ka waran, ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganayay annahum ayaku aamanuu inay rumeeyeen bimaa shaygii unsila lagula soo dejiyey ilayka Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, Iyo wamaa shaygii unsila lagu soo dejiyey min qablika hortaada, yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay isku xukmiyaan ila daaquuti daaquudka, waqad waxaa dhabe umiruu waa la amray an yakfuruu inay ku kufriyaan bihi daaquudkaas. Wa yuriidu wuxuu doonayaa ashaydaanu shaydaanka an yudilahum inuu ina dhumiyo dalaalan dhumid baciidan fog. Athaalis kan saddexaadna alladii kii weeye yaxkumu ku xukminayey bigayri maa anzala Allah, ilahay wuxuusu soo dejin wax ku xukumaynay oo baatilka dastuuriya waxaan jirinba ilaahay. Wadaliilu waxaa daliilu qowluhu tacaala, alla hadalkiisii: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun. Waman cid lam yaxkum aan isku xukmin bima anzala allah wuxuu ilaahay soo dejin, wuxuu ilaahay soo bima anzala allah wuxuu ilaahay soo dejiyo, fa ulaa'ika kuwaas hum lkaafiruuna gaalada ayay ka mid yihiin. Waxa weye ayadda qofku markuu ayaddu soo degto inuu ku camal falo. Ayadda markaa aragtid aada dhihin ayaddan maxaa loo soo dejiyey ama waxaas ka carartid aad tiraahdo waxaas way dhib badan tahay. Alraabicu kan afraadna alladii kii weeye yadacii u yeerayey oo beri ugu yeerayey ama dhahayey cilmulgeyb, waxyaalaha qeybkan ayaan aqaanaa, min duuni illaahi ilaahay sukadiis, oo wuxuu leeyahy wax kasta wax baan garanayaa. Wadaliiluhu waxaa daliilu ah qowluhu tacaala, alla hadalkiisa: caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axad ilaa man irtadaa min rasuulihi fainahu yasluku min bayni yadayh wa min khalfihi rasada. Caalimulgaybi waxyaalaha qarsoon oo qeybka maqan, falaa yudhiru uma muujiyo calaa qeybihi waxyaalihiisa qarsoon axadan qofna qof og ma leh, ilaa man irtadaa minuu raalli ka noqda maahan oo min rasuuli rasuulkiisa, fa inahu asaguna yasluku wuu geliyaa min bayni yadayhi hortiisa iyo min khalfihi gadaashiisaba rasadan ilaaliyaal. Wacindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa huwa wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisan ilaa fi kitaabin mubiin. Wacindahu waxaa alle agtiisa ahaaday mafaatixu lgaybi waxyaalaha maqan ama qarsoon furahooda, laa yaclamuuhaa ma garanayo ilaa huwa alle mooye, wax kala og ma leh. Wayaclamu waa ogyaha maa fi lbari waxyaalaha bariga ahaaday iyo walbaxri baddaba, waxyaalaha badda ku dhex jiray, waxyaalaha bariga ahaaday. Wamaa tasqudu wixii soo dhaco min warqatin oo caleen ah oo geedaha ka soo dhacda, ilaa yaclamuhaa, ilaa hadday jirto yaclamuhaa wuu og yahay. Walaa xabatin mirna ma jirto hadday jirtona wuu og yahay Ilaahay. Fii dulumaati alardi dhulka oo mugdiga ahaatay, walaa radbin mid bislaatay iyo walaa yaabisin mid qalalanba Ilaahay wuu la socdaa, ilaa fii kitaabin kitaab dhexdiisa ahaatay, kitaabkaasoo mubiinin ee cad. Alkhaamisatu tan shanaadna alladii kii weeye alladii kii weeye yacbudu caabudaya min duuni illahi ilaahay sukadiisa, wa huwa isagoo qofkaasna raadin raalli ka ah bilcibaadati cibaadati in la caabudo. Wadaliiluhu waxaa daliilu qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisa: waman yaqul minhum inii ilaah min duunihi fadalika najzii jahannama kadalika najzi alظaalimiin. Waman cidii yaqul dhahda minhum ayaga ka mida inii anugu ilaahun ilaah baana min duunillah ilahay ka sokow, fadalika kaas najzii waxaa lagu amarinaya jahannama naarta jahannama, ilahay naga badbaadiyey. Kadalika sidaas wey, kadalika sidaas yaa ilahay leeyahy najzii u abaalmarinaa aldaalimiin dadka dhaalimiinta. Waclam ogow ana alinsaana insaanka maa yasiru ma ahaado oo ma mu'minan mid rumeeyey billaahi ilaahay ilaa bikufri bitaaquud, ilaa qofku ku gaalooba taaquudka. Wadaliilu waxaa daliilu qowluhu tacaala, ila hadalkiisii: laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushda min algay.
Faman yakfur biالtaaquuti wayu'min billahi faqad istamsika bilcurwati alwuthqaa la nfasaama laha wallahu samiicun caliim. Laa ikraaha, diintu khasab maahan. Laa ikraha fi ddiini, diintu khasab maahan. Qad tabayana, qad waxaa dhaha tabayana, way cadaatay, arrushdu hanuunkii, min algayi, baadilkii uu ka cadaaday. Faman cidii yakfur ku gaalooda bitaaquuti taaquut wa yu'min rumaysa billaahi ilaahay faqad istamsaka wuu qabsaday bilcurwati alwuthqaa, dheegtii aan go-ahayn, la nfasaala lahaa, uma sugnaan goytaan. Wallaahu allana samiicun, waa allaha maqalkiisu u dhowya, wax kastana maqla, caliiman haddana cilmiga badan oo wax kasta cilmigu ilahay ku koobay. Arrushdu hanuunka, alrushdu hanuunku diinin Maxamedin sala allahu calayhi wasalam, diintii Nebi Maxamed bay ahaatay. Walgayu baadilki iyo baadilkuna wuxuu ahaaday diin Abujahl, diinta Abujahl wax diin maan ahayn. Walcurwatin go'itaankaas, walcurwatin wuthqa go'itaankaas waxa weeye shahaadatun, waa kelimada shahaadatun, shahaadada waaye, an laa ilaha ilaha xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah alla mooye. Wahiya iyaduna mutadaminatun, waa mid koobaysa linafyi diidid iyo walithbaatin sugid, tanfiy iyadoo diidayso jamiica anwaaci cibaadati, cibaadada dhan noocyada cibaadada, can gayri illaahi, ilaahay geyrkiis waxaan ahay la caabudo, tacaala sarreeyey bay diideysaa. Wa tathbitu waxayna sugaysaa jamiica anwaaci alcibaadati, cibaadada noocyadeeda dhan, kullaha waxay u sugaysaa dhammaan lilaahi ilaahay waxdahu keligiis, laa shariika inaan lala shirkiyeyn alle lahu alle. Walxamdu lilaah, ilaahay baa mahad iska leh, alladii allihii binicmati nimcadiisa tatimu dhammaystiray alsaalixaati waxyaalaha un wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan khalday fa min ashaytaan, waxaan saxana fa min Allah, ilahay bay usantaas.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allahu tacaala, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah waxaa kaaga baryaynaa inuu cilmiga Ilaahay kuu ziyaadiyo, dadaalkaagana inuu kaaga dhigo midaa ku khayrtid oo cilmiga Ilaahay kuu sii ziyaadiyo insha Allahu tacaala. Waxaa noogu xigo walaalkeena Maxamed Cumar ayaa noogu xigo. Marka insha Allahu tacaala, Maxamed Cumar, ma joogta aquuna? Maasha Allahu tacaala, cilmigu waa lama huraan waaye insha Allahu tacaala. Qof kasta waajib ayuu ku yahay inuu barto. Marka qof kasta waajib ayuu ku yahay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay marka hana waafajiyo xalqadaha lagu barto ama darasooyinka inaan tagno ama kale aan u socono, waayo hadda soo Ilaahay noogu fududeeyey waa gurigaaga adoo joogta ayaa waxaa ku baranaysaa intaasoo kitaab saacad gudaheeda intaasoo ayaa baranaysaa. Asxaabtii iyo taabiciintii ka horeysay waxay u safri jireen, saxaray u mari jireen, bilooyin u soco jireen inay tagaan maxaa la dhahaya qaryo kale ama tuulo kale ama magaalo kale inay wax kusoo bartaan. Hadda Imaam Bukhaari waxaa aragtaan inuu ka tegay maxaa la dhahay wadankan Ruushka xaggiisa, magaalooyinkaas Ruushka ka tirsan uu aaday maxaa la dhahay dhinacaas iyo Sacuudiga. Xilligaasna waxaa ogtihiin inayn jirin maxaa la dhahay diyaarad ama kale markab inuu jirin, geel lagu aadayo. Marka insha Allahu tacaala hadda Ilaahay wuxuu fadligiisa wuxuu noogu sahlay inaan maxaa la dhahay madarasa Altaqwa ee dhammaan walaalaha ka faa'iidaysteen ayna ugu faa'iidaysteen waqtigooda ee barashada diinta Islaamka kitaabadeeda kala duwan. Marka insha Allahu tacaala qof kasta oo maxaa la dhahay waqti haysto waxaa ogaataa in kuu joogaan walaalo kuu dadaalayaan, ku barayaan maxaa la dhahay kitaabka ale iyo axaadiista iyo towxiidkaba inta insha Allah. Marka insha Allahu tacaala Maxamed Imaan, Maxamed Cumar, ma joogtaa? Maxamed o ama?
Kulli man xadara, yani xuduur, qof walba meeshan soo xaadiray Ilaahay dartiis u joogo, Ilaahay insha Allah ajarkeena anagu miisaanka xasanaadka noogu daro. Kolley yani lasta aclam minkum, caalimna ma ihi, inkama filan kole, kulligiina waa culimo ayaa tihiin. Marka min fadli illah, fadliga Ilaahay ayaan meeshan soo wixii Ilaahay i baray.
Walfadlu kulluhu lilah, wajazaahu Allahu khayra aljaza. Macalinkeena waa noogu dadaalay. Insha Allah waa waxaan umaleynaya waqtigiina wuu niisii socdaa. Insha Allah, jazakum Allahu khayra aljaza. Waan sii bilaabay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والطاغوت طاغوتك عام عام طاغوتك عامك، فكل ما عبد wax walbo lagu caabuday min duuni illahi alla sokodiisa, waradiya lagu ku raali noqdo bilcibaadati cibaadadana uu ku raali noqdo min macbuudin wax lagu qof lagu caabuday ama oo matbuucin ama qof la raacay oo mutaacin ama qof xoog lagu ateecay fii gayri taacati illahi daacadda ilaahay sokodiisa wa rasuulihi rasuulkiisa, fa huwa taaguutun kaas ayaa taaguut la yiraahdaa. Watawaaqiitu tawaaqiidkana kathiiratun way badan yihiin, wa ru'uusuhum madaxyadoodana khamsatun waa shan. Alawalu kan ugu horeeya ashaytaanu waa shaydaanka, addaaci kan u yeera ilaa cibaadati gayri illahi ilaahay sokodiisa in lagu caabudo kan ugu yeerooyan. Wadaliilu qowluhu tacaala waxaa u daliilay qowlkiisa sareeyey: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. ألم أعهد qowlka ilaahay uu ku leeyahay alam أعهد mawaanan idinkula balamin bani aadam ilaykum xaggiina yaa bani aadam bani aadam anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ashaytaana shaydaanka, inahu isagu shaydaanku lakum adinku wuxuu idin yahay caduwun cadow mubiinun oo cadaan. Athaani ra'siga labaadna alxaakimu waa xaakim aljaa'iru ee jaa'irka yani khaliidka xoog yani dadka ku tunta, almugayir ee bedela liaxkaami illahi axkaamta ilaahay tacaala sareeyey. Wadaliilu qowluhu tacaala taasina waxaa u daliil ah qowlka ilaahay sareeyey: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. ألم ترى ma aragtay nebi alo ama ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganaya annahum ina iyagu aamanuu ay rumeeyeen bimaa unzila wixii lagu dejiyey ilayka aduu wamaa unzila wixii loogu dejiyey min qablik dadkii idinka horeeyey wixii loo soo dejiyey, yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay isu xukumaan ila taaquuti taaquutka, waqad umiruu waxaana loo faray ama la amray inay an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi taaquutkaas. Wayuriidu shaytaan shaydaankan wuxuu la doonayaa an yudilahum inuu baadiyo dalaalan baciidan baadi cadaan baadi ee meel foga baadi fog inuu baadiyo. Athaalithu kan saddexaad alladii kaasoo yaxkumu waa kan ku xukuma bigayri maa anzala Allah waxaan ilaahay sukadiisa waxaan ilaahay soo dejin ku xukuma. Wadaliilu qowluhu tacaala waxaa u daliil ah: waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Waman lam yaxkum cid walbaan ku xukumin ee isu xukumin ama dowladda ahaata ama qof walba ahaado aan isu xukumin bimaa anzala Allahu wax ilaahay uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkaafiruun waa gaalad iyaga ayaa gaalo ah. Suurat almaa'ida ay ku jirtaa. Araabicu raasiga labaad min alasaaska aan ku jirno tawaaqiidka alladii kaasoo waa midka yaddaci sheegta cilmu lghaybi cilmiga gheybka sheegta min duuni illahi alla sokodiisa. Wadaliil waxaa daliila qowluhu tacaala qowlka alla sareeyo: calimu lghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ila man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadayhi wamin khalfihi rasada. Iyo qowlka ilaahay sareeye oo ku jirta fi suurat alancaam: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلهي wuxuu leeyahay في سورة الجن: عالم الغيب caalim algheybka waa ilaahay falaa yudhiru umana muujiye ama umana daahiriya calaa geybihi geybkiisa axadan cidna ilaa cid mooyaane man irtadaa cid uu ka raali noqday Min rasuulin oo rasuul ah, fa inahu isagu yasluku wuxuu u dhigaa min bayni yadayhi hortiisa wa min khalfihi gadaashiisa rasadan ilaaliye. Wa qowluhu tacaala, qolka Ilaahay sareeyey fii suurati Alancaamna, wa cindahu xaggiisa waxaa ahaaday mafaatixu lgeybi, furaha qeybka, laa yaclamuhaa cid ma ogto ilaa huwa isaga mooyaane. Wayaclamu wuxuuna ogyahay Alle maa fi lbari, ee bariga waxa ku dhex jira, walbaxri iyo baxarka iyo badda, wamaa tasqutu iyo wixii soo dhaca min waraqatin warqad ilaa yaclamuhaa wuu ogyahay Ilaahay. Walaa xabatin badar, yacni dhara yariis ah, fii dulumaati alardi ee kusoo dhacday dhulka mugdigiisa, walaa ratbin ama quyaan soo dhaca, walaa yaabisin ama khaleel, ilaa fi kitaabin mubiin, kitaab cadaan ayuu ku jiraa. Alkhaamisu kan shanaad, alladii kaas, alladii waa kaas yacbudu lagu caabudo min duuni illahi alla sokodiisa isaga lagu caabudo, wahuwa isaguna raadin uu raalli ka yahay bilcibaadati, cibaadadaasna uu isagu raalli ka yahay. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliilay fi suurati Alambiyaa: waman yaqul minhum inii ilaahun min duunihi fadalika najziihi jahannama kadalika najzi alظaalimiin. Waman yaqul ciddii yani andacota ama ciddii sheegata, waman yaqul ciddii dhahdo, minhum iyago ka mid ah, inii anigu ilaahun ilaah baan ahay, min duunihi sokodiisa, fadalika kaasi najziihi waanu abaalmarinaynaa jahannama, jahannama waanu abaalmarinaynaa, naarta jahannama, walciyaadu billah. Kadalika sidaas ayaa najzi aan u abaalmarinaa Ilaahay leeyahay adaalimiina dhaalimiinta. Waclam ogow ana alinsaana insaanka maa yasiiru ma ahaado mu'minan, mu'min ma ahaado, billaahi mid alle ku rumeeyey ama mid alle rumeeyey ma ahaado, ilaa waxaa meesha jira bilkufri inuu ku gaaloobo mooyaane, bitaaguuti taaguutka. Wadaliilu qowluhu tacaala, arrintaasna waxaa u daliil ah laa ikraaha, ikraah ma aha fi diini diinta, qad tabayana wuu cadeeyey alrushdi hanuunka min alghayi ee baadida. Faman yakfur ciddii ku gaalooda bitaaguuti taaguutka wayu'min rumeeyda billaahi ilaahay, faqad istamsaka wuxuu ku dhigay bilcurwati, qofkaas wuxuu ku dhigay dheegtii alwuthqa ee adkeed, lanfisaama laha go-itaan aan lahaynin. Wallahu ilaahayna samiicun waa mid maqal dheer, caliimun ee og. Alrushdu waxaa lakala saaraya aayadda ee suurat Albaqara ku jirta. Alrushdu hanuunintu diinu Muxamed waa diinta nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Walghayu iyo baadiduna diinu Abijahl waa diinta Abijahl, cibaadat alasnaam wamaa shaabaha dalik. Walcurwatuna dheegtiina alwuthqa adkeed shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, waa shahaadada ee Ilaahay la rumeeyey ee hort allahyo kale inay jirin oo xaq lagu caabudo ila Allahu Ilaahay mooyaane. Wahiya taasina mutadaminatun ay koobsanaysa linnafyi reebitaan walithbaati iyo sugitaan. Tanfi waxay reebtaa jamiica anwaaci cibaadati ee kali awal jumla laa ilaaha tanfi waxay reebtaa jumladaas jamiica anwaaci alcibaadati cibaadooyinka oo dhan can gayri illahi alla sokodiisa tacaala ay reebtaa. Ila Allahuna watuthbitu taasina watathabutu waxay sugaysaa jamiica anwaaci alcibaadati cibaadooyinkii dhan kullaha kulligeeda lilaahi alle u sugnaaday waxdahu keligiisa laa shariika lahu aan loo shariik yeelin. Alxamdu lilaahi mahadkana Ilaaha iskale alladii kaasoo binicmatihi nicmadiisa tatimu saalixaati ee wanaaga ku dhammaato. Waa wixiin saxiifa min Allah, wixiin khaldayna fa min nafsi wa min ashaytaan. وجزاكم الله خير الجزاء في حسن استماعكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, Abu Hishaam, jazaaka Allahu khayr. Sida wanaagsan aan ugu akhristay kitaabka Ilahi, waxaan kaaga baryaynaa ajri xasanad aan la soo koobi karin inuu Ilaahay ku siiyo, cilmigana inuu Ilaahay ku ziyaadiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa noogu xiga walaalkeena Maxamed Cumar oo isagana wuuna maqan yahan filaa. Waxaa ogaataan haddaad caruurtaada intay yar yihiin aad ku abaabinin, waxaa gaaraysaa heer oo aa u dhahdid, maxaa la dhahay, hooyo tiri, maxaa la dhahaye, ilmahayga ayaa igu cariiriyeen diintii, markaas aan ugu baqay, marka sidaas darteeda diinta ugu fogaana inaa barto. Marka laa xawla walaa quwata illaa billaah. Caruurtiina marka hore intay yar yihiin ku dul akhriya oo u shida kitaabada oo u maxaa la dhahay ku celceliya. Marka akhrinaysin la akhrista, marka wax ku akhrinaysin dushiina dushooda ku akhrista, waayo Intay yaryihiin haddaa ilmahaaga ku abaabisid, maxaa la dhahay, akhrinta kitaabka ee aada tustid, maxaa la dhahayna adiga akhrinaysid, waxaa ogaanaysaa cunugaas wuxuu kusoo baxaa cunug diinta aad u jeclaado. Laakiin haddaa wax kale u shidid, waxaa ogaataa marka dambe aad baraarugtid oo aad isdhahdid wax u sheeg, marba hadduu 10 sano cunug kugu agaaro ama 7 sano kugu agaaro, waxaa ogaataa inaan waxna u sheegi karin, waxna ka dhaadhici karin cunuga.
Celiyo walaalaha wiilasha dhan akhriyeen. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinka dhigo dadkii walaalahood gaarsiiyey insha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan mahad celiyo macalinkeena Macalin Xanafi. Ilaahi subxaana wa tacaala isagana jannada ha ugu bishaareeyo, iyo labadeena kabiir Abu Xusein iyo Nuur Cumar. Maasha Allah, macalimiinteena yaryar waa ayakuna. Ilaahi subxaana wa tacaala ayakana ha xifdiyo. Maasha Allah. Ani inta yartaan aqaana insha Allah akrinaya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wataaquutu, taaquutkuna, caamun waa mid guud. Fakulu maa cubida waa dhammaan wixii la caabudo min duuni illahi alle ka sokow, waradiya bilcibaadati raallina ku noqdo cibaadadaas, min macbuudin mid kastoo la caabudo ka mid ah, aw matbuucin ama la raaco, aw mutaacin ama lagu ateeco, fii kayri taacati illaahi ilaahay taacadiisa waxaan ahayn, iyo warasuulihi rasuulkiisa, fa huwa taaquutu waa taaquutka. Watawaaqiitu tawaaqiitkuna kathiiratun way badan yihiin. Wa ru'uusuhum madaxdooduna khamsatun waa shan. Alawalu tan koowaad ashaytaan waa shaydaanka addaaci ugu yeeray ilaa cibaadati gayri illahi in la caabudo waxaan cibaadada alle ahayn. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaana daliil u ah qowlkii alle kor ahaaye: alam acad ilaykum miyaanan idinkula ballamin, yaa bani aadama bani aadamu, an laa tacbuduu inaydan caabudin ashaytaana shaytaanka, inahu shaydaankaas lakum wuxuu idin yahay idinka caduwun cadow mubiinun cadowtinimadiisa caddahay. Athaani midda labaad alxaakimu waa xaakimka aljaa'iru dadka ku tunta, almuqayir oo bedela liaxkaami illaahi alle xukuntiisa tacaala. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaana daliil u ah qowlkii alle kor ahaaye: alam tara miyaanan arkin ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganaya annahum ayaku aamanuu inay rumeeyeen bimaa unzila ilayka wixii adiga lagugu soo dejiyey, wamaa unzila iyo wixii lagu soo dejiyey min qablika hortaada, yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay u xukun tagaan ila taaquuti taaquutka, waqad umiruu waxaana la amray an yakfuruu inay kufriyaan bihi taaquutkaas, wayuriidu wuxuu doonayaa ashaytaanu shaytaanku an yudilahum inuu dhumiyo dalaalan dhumitaan baciidan oo fog. Athaalithu midda saddexaad alladii waa midkii yaxkumu ku xukminaya bikayri maa anzala allahu ilaahay wuxuu soo dejiyey ku xukminaya. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaana daliil u ah qowlka alla kor ahaaye tacaala: waman lam yaxkum ruuxii aanan ku xukminin bimaa anzala allahu ilaahay wuxuu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas hum lkaafiruuna kaafiriinta ayay ka mid yihiin. Alraabicu midda afaraad alladii kii waaya yaddaci sheeganaya cilma alqeybi cilmiga qeybka sheeganaya min duuni illaahi alle ka sokow. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaana daliil u ah qowlkii alle kor ahaaye: caalimu lqeybi allah waa kan cilmiga qeybka og, falaa yudhiru uma bandhigo calaa qeybihi qeybkaas uu ogyahay axadan qofna, ilaa mooye man irtadaa qofku raalli ka noqday min rasuulin oo rasuul ka mid ah, fa inahu rasuulkaas yasluku wuxuu dhigaa min bayni yadayhi hortiisa wa min khalfihi iyo gadaashiisaba rasadan ilaalo. Wa qowluhu tacaala iyo qowlka alle kor ahaaye: wacindahu alla agtiisa waxaa ahaa mafaatixu lqeybi furayaasha waxa maqan oo dhan, laa yaclamuhaa ma oga ilaa huwa alle mooye. Wayaclamu wuxuu ogyahay allah maa fi lbari waxa dhulka ku sugan iyo albaxri iyo baddaba. Wamaa tasqutu kuma soo dhacdo min waraqatin, wamaa tasqutu ma soo dhacdo min waraqatin waraqad ilaa yaclamuha ilaa alle wuu ogyahay. Walaa xabatin iyo xabad fii dulumaatin habeenka alardi dhulka, walaa radbin oo mid qoyan ba ha ahaatee, walaa yaabisin iyo mid qalalanba, ilaa fi kitaabin ilaa mooye kitaab ay ku sugan tahay mubiinin cad. Alkhaamisu midda shanaadna alladii waa kii yucbadu la caabudayo min duuni illahi alle ka sokow, wahuwa walxaal asagoo raadin raali ku ah bilcibaadati cibaadadaas. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliilna waxa u ah qowlkii alle kor ahaaye: waman yaqul ruuxii dhahaa minhum ayaga ka mida inii anigu ilaahun ilaah baan ahay min duunihi alle ka sokow, fadalika kaasi najzihi waxaan ugu abaalmarinaynaa jahannama, jahannama ayaan ugu abaalmarinaynaa. Kadalika sidaasoo kale najzi ayaan ugu abaalmarinaa aldaalimiina dhaalimiinta. Waclam ogow ana alinsaana insaanku maa yasiiru ma ahaanayo mu'minan mid mu'mina billaahi mid alle rumaysan ma ahaanayo ilaa mooye bilkufri inuu ku kufriyo bitaaquuti taaquutka. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliilna waxa u ah qowlka alle kor ahaaye: faman yakfur ruuxii ku kufriya bitaaquuti taaquutka wayu'min oo rumeeya billaahi alle faqad istamsaka wuxuu qabsaday bilcurwati alwuthqa laantii adkeed lanfisaama laha aanan go'aynin. Wallahu allena samiicun waa alle wax walba maqla, caliimun wax kasta og.
Alrushdu hanuunkuna diinu Muxamedin waa diinta Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walgayu gayguna diinu Abijahlin waa diintii Abijahl. Waalcurwatu lwuthqa laantii adkeydna waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Wahiya mudaminatun waa mid koobsanaysa linafyi diidmada diidmo koobsanaysa, walihbaati iyo tanfi waxay diidaysaa jamiica dhammaan anwaaci alcibaadati anwaacda cibaadada dhammaanteed can kayri illaahi alle keyrkiisa la caabudo tacaala. Wa tuhbitu waxay sugaysaa jamiica anwaaci dhammaan anwaacda alcibaadati cibaadada kullihaa dhammaanteed lilaahi alle keligiis in loo khaalis yeelo, waxdahu keligiis, laa shariika lahu alle waxna lala wadaajin. Walxamdu lilahi alla ayaa mahad iskale alladii kaasoo binicmatihi nicmadiisa tatimu ay ku dhamaystirmatay asaalixaat waxyaalaha wanaagsan oo dhan. Waxaa qalday nafteeda iyo shaydaan insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khaalid, Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo, cilmiga Ilaahay ha kuu ziyaadiyo. Aquuna Khaalid Muxsin marmarna waa soo qaatay insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay cilmigu siyaadiyo. Walaalaha kusoo dadaaleen oo maxaa la dhahay macalinkeena ugu hore, Macalin Xanafi, Ilaahay isagna ajir xasanaad Ilaahay ka siiyo, dadaalkaas oo bixinayna Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaah uu cusleeyo. Hadda waxaanu ku khatimeynaa walaalkeena Mukhtaar, alustaad Mukhtaar ayaan ku khatimeynaa oo gabagabadii iyo maxaa la dhahay kitaabka akhrintiisa waxaan ku khatimi doonaa hadduu Alla idmo Mukhtaar insha Allahu tacaala. Mukhtaar, kusoo dhawaab aquuna. Ay reedka ka tafabo. Maasha Allah, Khaalida ka qaada reedka, kusoo dhawaa marka aquuna.
Wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalaha dhammaan qolka jooga. Ilaah xifdiyo ayna laa ilaahayna xifdiyo meel kastaad joogtaa, Ilaahay ku dhowro. Waxaan kaloo salaamayaa sheekhayna Sheekh Xanafi, aad u jecelnahay, Ilaah noo xifdiyo, asigana soo waqtigiisa noo siiyey, insha Allah noogu faa'iideeyo cilmiga Ilaahay baray. Isigana waa ducaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro, faa'iidada noo faa'iideeyo, cilmiga noo baraya Ilaahay xifdiyo insha Allah. Walaalaha dhammaan ka faa'iidaystay, walaalaha kitaabka akhriyay dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay ku dhowro, Ilaahay ku xifdiyo, cilmiga aad barateenna Ilaahay kaga yeelo cilmi naafaca, mid adduun aakhira in anfaca Ilaahay kaga yeelo. Marka insha Allahu haddana insha Allah kitaabkii baan gelayaa insha Allahu. Waxaan insha Allah waxaan leeyahay ardayaa leeyahay. Marka insha Allahu dhammaan ardayaa nahay, waa iska insha Allah waa isku dul akrin doonaa insha Allah. Wixii la qaldan insha Allahu waa arda, qofka arda markuu yahay wax walbaba insha Allah waa ka dhacaya. Marka ardanimada dhib male insha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana illa cala alظaalimiin. Waddawaaqiitu wadaaquutu daaquudka caamun caamka ah, fakulu mid kasta maa shay cubida la caabudo min duuni illahi alla ka sokow, waradiya raalli ku noqda bilcibaadati cibaadada raalli ku noqda, oo min macbuudin mid la caabuday ah, ow madbuucin mid la raacay ah, ow mudaacin mid la adeecay, fii kayri daacati illaahi alla diintiisa waxaan ahayn lagu adeecay, iyo warasuuli rasuulkiisa, fahuwa kaasi dawaaqiitun, fahuwa kaasi daaquutun waa daaquut. Wadawaaqiitu dawaaqiiduna kasiiratun waa fara badan yihiin, waru'uusuhum madaxdooduna khamsatu shan waaye. Alawalu midka ugu horeeya ashaydaanu waa shaydaan daacii dadka ugu yeeraya ilaa cibaadati kayrillaahi alle cibaadadiisa keyrkiisa ugu yeeraya. Wa qowluhu tacaala daliil u ah: alam axad miyaanan idinkula ballamin ilaykum idinka yaa bani aadama ilmihii bini aadamow an laa tacbuduu inaana caabudinina ashaydaana shaydaan, inahu asagu lakum idinka waxuu idin yahay caduwun cadow mubiinun ee cadownimadiisu ay caddahay. Asaani midka labaad alxaakimu waa mid xaakim ah, jaa'irun ee kibir badan, almuqayiru lixukmillaahi alla xukumkiisa bedelaya oo waxaana diinta alla ahayn dadka ku xukminaya.
Alam tara miyaana arkayn ila aladiina kuwii yascumuuna sheeganaya annahum iyagoo aamanuu inay rumeeyeen bimaa shaygii ansala alla soo dejiyey ilayka Nabi Maxamed kugu soo dejiyey iyo wamaa kii unsila lagu dejiyey min qablika adiga ka hor, yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay u xukuntamaan ila daaguuti daaguut ay ku xukuntamaan, walxaal qad umiruu la amray an yakfuruu inay ku gaaloomaan bihi daaguut. Wayuriidu shaydaanu shaydaanku wuxuu doonayaa an yudilahum inuu ina dhumiyo dalaalan dhumid baciidan ee fog. Athaalisu midka saddexaad alladii kii waaye yaxkumu isku xukminaya biqayri maa ansala Allahu alla wuxuu soo dejiyey, alla wuxuu soo dejiyey qayrkiisa isku xukminaya, oo jacal midkii isku xukminaya oo diintii alle inta ka leexday isku xukminaya waxaan alla soo dejin amba diiday aayaadka alla diiday. Wa qowluhu tacaala wadaliilu qowluhu tacaala daliilu ah waman cid lam yaxkum aana isku xukmin bimaa shayga ansala Allahu alla uu soo dejiyey fa ulaa'ika kuwaasi hum alkaafiruuna waa gaalo oo diido si cad u diida oo aayadda Allah ka hor yimaada waa gaaloobaya. Mise midkii adduunye iyo wixii asoo og shaydaan ku qaaday kaas marka insha Allahu gaalnimada ku dhacay. Mise qofkii aayadda Allah ka hor yimaada oo diida oo aayaadka Allah si cad u diida kaas baa ku gaaloobaya. Alraabicu midka afaraad alladii kii waaye yadacii sheeganaya cilmu lqaybi qaybka min duuni illah alle ka sokow oo wax la weydiisanaya. Wadaliilu qowluhu tacaala daliil oo midkii faalinayo kale oo rooba imaanaya dhahay kaas dhaa insha Allah. Alcaalimu lqaybi qaybka Allah og falaa yudir uma daahiriyo calaa qaybihi qaybkiisa axadan axad ilaa man irtalaa mid ou raalli ka noqda maane oo min rasuulin rasuul ah fa inahu kaasi yasluk wuxuu geliyaa min bayni yadayhi hortiisa iyo wa min qalfihi gadaashiisa rasadan waardiyo dhigaa. Wa qowluhu tacaala daliil ah wacindahu alla agtiisa waxaa aaday mafaatixu lqaybi qaybka furayaashiisa aaday laa yaclamuhaa ma ogo ilaa huwa asiga mooyaane. Wayaclamu wuxuu og yahay maa fi lbari waxa barinka ku sugan iyo walbaxri badda gunteeda ku sugan wamaa kii tasqudu dhaca oo min waraqatin warqad ah ilaa yaclamuhaa ilaa hadduu dhacna yaclamuhaa alla waa ogyahay. Walaa xabatin iyo xabad oo fi dulumaati alardi ardada mugdigeeda ku dhacda walaa radbin mid qoyan iyo walaa yaabisin mid qallalan ilaa fii kitaabin kitaabay ahaadeen mubiinin ee cad. Alqaamisu qodobka shanaad alladii kii waaye yacbudu la caabudaya min duuni illah alla ka sakow wahuwa asigoo raallin raalli ku ah bilcibaadati cibaadada raalli ku ah. Wadaliilu qowluhu tacaala daliilu ah waman cid yaqul yidhaahda minhum iyaga ka mid ah inii aniga ilaahun ilaahana min duunihi alla ka sokow kadalika kaasi najsihi waxaan ku amaalmarinaa jahannama jahannama. Kadalika sidaas oo kalea najsi u amaalmarinaa addaalimiina daalimiinta u amaalmarinaa. Waclam ogow ana alinsaana insaanka maa yasiru mu'minan maa yasiru ma ahaanayo mu'minan billaahi mu'min alle ilaa bikufri bidaaguuti ilaa daaguutka uu ku kufriyo. Wadaliilu qowluhu tacaala daliil ah faman yakfur qofkii ku gaalooba bidaaguuti daaguutka wayu'min rumeeya billaahi alle faqad istamsaka wuxuu qabsaday bilcurwati wusqaa deegtii adkeed lanfisqaama lahaa aana gu'id u sugnaanin. Wallahu ilaahay samiicun waa alla maqal badan caliiman oo cilmi badan. Arushdu hanuunka addiinu Muxammadin waa diinta Nebi Maxamed. Waalqayu baadiduna diinu Abijahal waa diintii Abijahal. Waalcurwatu wusqaa deegta adagna shahaadatu waa inaa marag kacdaa an laa ilaaha alla xaq lagu caabudo inuu jirin ila Allahu alla mooyaane. Weye taasna mutamamanatu waa mid koobaysa linafyi diidmo iyo wal isbaati sugnaa sugid. Tanfi waxay diideysaa jamiicun dhammaan anwaaci cibaadati cibaadada noocyadeeda can gayri illaahi alla keyrkiis tacaala sarreeye. Wa tahbutu waxay sugaysaa jamiicun dhammaan anwaaci alcibaadati cibaadada noocyadeeda kullihaa dhammaanteed lilah alle ku sugnaatay waxdahu keligiis laa shariika lahu inaana alla la wadaajin cod kale. Walxamdu mahad lilah alle u sugnaatay aladii allehe binicmatihi nicmadiisa Watimu ku dhammaystiray lisaalixaati, dadka wan wanaagsan ku dhammaystiray, nicmadiisana ku dhammaystiray waxyaalaha wan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan qalday naftay shaydaani ka aatay, waxaan saxanaa tawfiiqda Alle ka aatay, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Insha Allahu tacaala, jazaaka Allahu khayr Mukhtaar, Ilaahay cilmiga ku ziyaadiyo. Walaalkeena dadaalkaagana Ilaahay waxaa kaga dhiga, Ilaahay waxaa kaaga baryana inuu mid lagu khayrina Ilaahay ka dhigo. Jazaaka Allahu khayr dhammaan, waa mahadsantihiin walaalaha kasoo qayb galeen. Waxaana ugu dhammaaday meeshaas kitaabkii Alwaajibaat oo inoo akhriyeen wiilashii qeybta ka mid ahayd ardayda wiilasha. Marka insha Allahu tacaala gabadhaas looma yaawaayo oo diiday maxaa lahay 10,000 in aroos loogu dhigo.
Runtii waa wax lagu farxo, waa wax qalbigu uu runtii ku qaboobo weeyaan, waa wax qof walba oo yacni dareen leh runtii uu ku farxo in badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, dariiqa ahayna wada mariyo. Runtii waa dariiq qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii mara ugu fududaynayo hadafkii ugu qiimaha badnaa oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannadiisa firdows alaclaa inagu kulmiyo. Walaalaha qiimaha badan ee cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa usoo jeeda, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa inuu u fududeeyo, inuu u sahlo, in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku xifdiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo kuwii ummadda anfaca ee ummadda kalena sii gaarsiiya, ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilaaliyo uguna ziyaadiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baryo waxaa ugu qiimo badan waa in Ilaahay cilmiguu ziyaadiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax kale weydiiso lama odhanin oo aan cilmi ahayn. Sidaa daraaddeed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi: qul rabbi zidnii cilma, Ilahay cilmi ii ziyaadi dheh. Culummadu markay fasirayaanna waxay leeyihiin haddii uu jiri lahaa shay ka qiimo badan oo Ilaahay la weydiisto, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la odhan lahaa weydiiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed waa waddo qiimo badan runtii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manaystay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ina sugo dhammaanteen, walaalaha diinta baranaya Ilahay inuu sugo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo cilmiga, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo niyadeedu mid ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala liajlihi kuwa u barta. Culummada waxbartay runtii uu ka mid yahay amaba uu ka mid yahay sheekheena shara, isagana miisaanka ugu daro, oo runtii dadaal badan ku bixiyay halkan. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaan xasanaatihi ha u yeelo. Walaalaha gabdhaha ah runtii ayaguna qiimaha badan sidoo kaleeto iyagana kitaabka xifdiyey iyo cilmigii ka horreeyey intaba, ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ku xifdiyo, cilmigana uu ziyaadiyo, ayaga iyo owlaaddoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhowro, uu ku xifdiyo. Gabadhii wax barataa waxaa weeyaan walaalayaal, hal gabar oo wax bartaahay 10 nin oo wax barta way ka qiimo badan tahay. Maxaa yeelay ayadu waxaa weeyaan bulshada aasaaskeedii weeyaan. Hal gabar haddii ay wax barato, bulsho dhan inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abuuray ayaa ugu horreyn ka aflaxaya ama wax ka fahmaya, amabay ugu horseedaysaa inay kitaabka Ilaahay barto. Sidoo kale waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xifdinayaa ayada fitnada adduunyada baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horreyn ka xifdinayaa. Maxaa yeelay in badan oo dunida maanta walaalayaal maraya aqoon darri baa jirta. Maxaa yeelay gabadhu haddii cilmi leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadkii uu saaray uu dhan bay ay aqoonsan tahay oo garanaysaa. Sidaa daraaddeed baa Insha Allahu tacaala in badan ku xifdinaya cilmiga. Cilmiguna qofka, walaalayaal, waa waardiye, waa ilaaliyaa, ilaaliye ayuu u yahay. Meel walba cilmigu asiga ayaa kaa hagaya, meel walba cilmigu asiga ayaa, walaalayaal, kaa hagaya. Waa nuur iftiimaya. Qof allaale qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fahamsiiyena dariiqa ugu qiimaha badan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku hagaya. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo walaalahayn, cilmigana ha u ziyaadiyo. Runtii waa farxad aad u qiimo badan baan dareemayaa. Ilaahay subxaanahu wa Ilaahay baa og runtii farxadda aan dareemayo. Maxaa yeelay, walaalayaal, qof walaalkaa ahi haddii uu wax barto aad bay kuu farax gelinaysaa. Maxaa yeelay qofka walaalkaa ahi shayga ugu qiimaha badan ee aad la jeclaataahi waa inuu wax barto weeyaan oo cilmi barto. Cilmigaasina, walaalayaal, waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo kan ugu qiimaha badan. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raadiga ka noqday amaba Ilaahay si dhaba u yaqaana waa dadka cilmiga leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cilmiga siiyey. Sidaa daraaddeed aad baan u faraxsannahay dhammaantayn haddii aynu nahay inta hadda meesha ku jirta dhammaantaynba. Sidaad arkaysaanba sabuuradda aad ka arkaysaan iyo qoraallada intaba, waan la wada faraxsannahay walaalahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, ha barakeeyo, hana u ziyaadiyo ayaga iyo gabdhaha sidoo kaleeto ayagana cilmiga baranaya, kuwa hadda dhegaysanaya ee doonaya inay iyaguna wax bartaan, ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda ha ku sharxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay uu tilmaamayaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala haahay. Walaalkayn waxaa idin salaamaya walaalkayn Salmaan Ciise, insha Allahu tacaala, oo asna meeg ku halaysan yahay, farxadda idinkala qayb qaadanaya. Iga gaarsii buu oranayaa walaalkayn, asigana farxadda iyo qiimaha badan ka guddooma. Waad arkaysaan sabuuradda ayuu taagan yahay, maasha Allah. Iyo dhammaan walaalaha kale iyaguna wasfarada iisoo diraya, iga gaarsiiyay walaalaha oranaya. Dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa walaalahayn inuu xifdiyo, barakeeyo. Waan la faraxsannahay. Waxaan ugu ducaynaynaa waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ziyaadiyo meesha hadda ay joogaan meel ka sii sarreyda ay tagaan. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa barakooba. Maxaa yeelay, walaalayaal, waxyaabaha cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barakeeyey waxa weeyaan qofkii hal kitaab fahmaahi waa uu sii macaanaya, waa uu sii ziyaadinaya, waa uu sii baxaya, markaabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u macaynaya. Walaalayaal, waa waxaan la heli karin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, dhammaantayba haynoo maceeyo, walaalahana Ilaahay subxaanahu wa tacala iyagana ha u ziyaadiyo. Jazaakum Allahu khayran wa shakara Allahu calaa Xusni istimaacikum. Guwaabideena qiimaha badan adinkana Ilaahay subxaanahu wa tacala miisaanka idinkugu daro. Walaalo kaloo gabdhaha ayagana insha Allahu tacaala waan arki doonaa, wayna akhriyeen runtii, horay u soo marina umalaynayaa. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.